Degmada Berdaale ee hoos timaada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socda olole ballaaran oo looga hortagayo cudurka safmarka ee caabuqa coronavirus, taas oo ay go'aansadeen dadka bulshada degmadaasi ku nool. Maamulka, dhalinyarada iyo haweenka weliba ayaa waxay isu bannaan baxeen in ay wacyigeliyaan bulshada intooda badan, ayagoo siteen codbaahiyaal badan sida mikrofanada iyo weliba astaano muujinaya.
Marka bulshadana ma sheegane inay dookii kana dhegnuglaata waana weela badbaadadiyo ka jarta, badbaadada ummata ka jarta, badbaadada deegaanka ka jarta.
Anoo magacayga Salaad Yuusuf Joogow, ma inta baaqan ku diray wasaaradda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda stateka Koonfur Galbeed oo aan ku horeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee si isinba ogtiin cudurka dilaagan COVID-19 adduunyada dhan saameeyay, khaasatan dalka kiiken kiisas badan lagu sheegahay, sida Puntland haatow, sida Muqdisho haatow, Koonfur Galbeed oo hata caasimadda ku meelgaarka Baydhabo kiisas hata laka sheegahay. Si isinba ku warqabtaan, shalay mee shilmay garad xarun oo bukaanka DGO furtay wasaaradda degmada Berdaale may diris leeta lama dowladood oo Ethiopia, Kenya maalin walbana arday laha ku fasaxay ganacsatay ku kooyas ee wadada dheereetay Muqdisho iyo Gedi iskiraasi unina dhex maraasa, kan Gedi ku koyon unina mare, kan Baydhabo ku bahun unina kooye. Marka may codsadaane qalab caafimaad ini una helna, xarun haddii bukaan la aragay laka dabiibow ini una helna. Wasiirka baaqonan diraanna may buamadi inkoreyti ma ee dhowr jeer kale baaq noocun dirni madaxweyne Cabdicasiis anka horeeyey xukuumadda tiitis may baaqay andiraane ini degmadii Berdaale cagab an yaalan, ini daawo an taalan, ini population ji eedan badinyi, ini injay out inje maalintii haddii tirkoblka suubi 400 qofood transit moodas ama Baydhabo moodo ama Gedan moodoy.
Guud ee degmada Tambirdaan kuley araga haytan siusan muuqda iyo siingayaal General Hospital gibogi General Hospital oo dhan ku dhamaystirni, hase hatee fan u yoonahay maynin hayna wasaaradda caafimaadka oo gacanta ka hayto lan hayna. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed kan federaalka may ku codsadaan mada hore inay isbitaalka niila qaadan, niila gobadan, agabshii iyo shaqaalihii iyo hantidii iyo waliba kudaay kulligood niila dhamaystiran, taasoo haddee dadyo hatay isku isxilqaamay ni ku jeysideen fan iyo jeef ay ku jeysideen in badan ka shaqeey ti iyadahay tabaar lahkamoodi. Hata may fadaaneen wasaaradda federaalka iyo wasaaradda Koonfur Galbeed qiibasho iyo wasaaradda caafimaadka inay isbitaalkun sidan dayacan noocyadii kastoo cudur adduunyada Ilaahay ku jari na dalka yaala. Hata wal masiibo hataa la ero corona la ero hata zaa'idka yihiin coronaha unatan teegin oo bulshada wacyigeliyahayna. Wasaaraddu may ku codsadaane inay iyo hana geysiyaan si degdeg ah hanin geysiyaan baaqaanon ha ku jawaabaan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu cudurka soo galay dalka Soomaaliya ayaa waxaa weli loogu warmin maamul goboleedyada, balse maamul goboleedyada iyo degmooyinka ka socda olole ballaaran oo looga hortagayo cudurka safmarka ee coronavirus. Mukhtaar Xasan, telefishinka caalamiga SBTV, Baydhabo.